Trump ayaa si weyn u ammaanay taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, Jenaraal Asim Muniir. Waxa uu ku sheegay inuu yahay nin karti badan. Waxa uuna ku ammaanay heshiiska hadda Trump uu sheegay inuu heer gabagaba marayo oo ay kala saxiixan doonaan Maraykanka Iiraan, in maskaxdii iyo abaabulkii ugu weynaa uu lahaa Jenaraal Asim Muniir. Waxa uu Trump si weyn u ammaanay kartida, awoodda iyo fahamka generaalkan uu leeyahay. Bal intaan idiin gelin sheekada Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ee dunida Islaamka albaabka weyn u wado, bal aan isla eegno ammaanta Trump uu kula duldhacay Jenaraal Asim Muniir. Trump ninkii uu ka arkay inuu wax iska dhicinaya, ammaan buu la dul istaagay. La daawo.
Spirit. Pakistan was fantastic. The Prime Minister and I call him the general. He's a general. He's a great, great general. He's so great that he's actually a field marshal, a step above. And they're all very happy. The whole Middle East is happy. And
Waay, kaasi waxa waa Donald Trump oo si yaab leh u ammaanaya generaalka Bakistan, sida in generaal Maraykan uu ammaanayo oo kale. Wuxuu leeyahay aad baa loogu farxsanya ninkaas, aad baa loo jecelaya ninkaas, waa nin yaab leh ninkaas. Macnaha ninkiibuuba xuba sheekadan waxay bilaabatay baa layidhi dagaalkii India iyo Pakistan dhex ka dhex dhacay. Generaalkan macnaha istaraatiijiyadii dagaal ee uu ku qaabilay India ayaa mid yaab le ahayd. Diyaaradihii Maraykanka ee India ku faanaysa dhulka lasoo dhigay, diyaaradihii Faransiiska lasoo dhigay, kuwii China iyo Bakistana macno sameeyey. Markaas wixii ka dambeeyey generaalkan Trump weji kale u yeesho. Maba aqoonaa lagu leeyay markan, aqoon badan uma lahayn. Laakiin sheeko kale ayaa dhinaca kala socoto. Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga waxa ay gelayaan heshiis iskaashi dhanka sirdoonka ah. Marka hore waxaa heshiis ku jiray dhinaca militariga dowladaha Bakistan iyo Sacuudiga, Turkigana way kusoo biiraysaa. Hadda heshiiskii waa la ballaarinayaa oo hadda waxaa soo korodhay in la leeyahay heshiiska waxaa lagu soo darayaa heshiis dhanka sirdoonka ah. Bakistaanna adduunka number one, kow iyo laba ayay soo gashaa wadamada ugu horeeya dhanka sirdoonka. Turkiga sirdoonkooda aad buu u horeeya, Sacuudiga saas oo kale. Saddexdan dal oo dhinaca siraha iskaashadana waa awood kale dunida Islaamka kusoo korodhay. Albaab kale ay furayaan. Masar ayaa la leeyahay waa lagu soo darayaa. Markay saddexdan xoogeystaan, milatariga, sirdoonka, dhaqaalaha ayay iska kabayaan. Waa meesha Netanyahu iyo Trump ay ku kala duwan yihiin. Netanyahu Israa'iil waxaa u muuqata khatartan, laakiin wuu fududaysanayaa baa la leeyahay Trump. Trump dhaqaalaha u daran. Hadda dagaalkan Iiraan wuxuu ku nacay wax kale maa, Hormuus xiran waay. Haddaana Hormuus la xiri lahayn ee Hormus xiri lahayn Iiraan, Trump dagaalku waa ku jiri lahaa. Trump dhaqaalo dhumaya waa diidan yahay. Doolarkii Maraykanka, dhaqaalihii Maraykanka oo baaba'aya, Trump aad bay u gubaysaa. Wuxuu ku faanaa inuu dhaqaaliyahan yahay. Siyaasad iyo military iyo shaqo kuma laha ninkan, dhaqaalihiina wuu sii baaba'aya. Laakiin saddexdan dal iskaashigooda arrin sahlan maaha. In dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu booqanaya dalka Turkiga iyo iskaashiga saddexda dal ee Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan dhanka arrimaha sirdoonka iskaashiga ay ku yeelanayaan, tani waxay noqonaysaa arrin taariikhiya oo weyn oo dunida Islaamka kusoo korodho. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump ayaa u muuqda inuu si weyn uga niya jabsan yahay dagaalka Iiraan inuu sii socdo. Trump horta wuxuu aada ugu celceliyey, uu yiri afkiisa laga hayaa inuu leeyahay: "Waa jeclaan lahaa inaan la wareego jasiiradda Kharg ee ku taalla Iiraan, weligay hamigeyga ay ahayd," buu leeyahay. Laakiin hamigaasi waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay kadib markii Iiraaniyiintu ay si adag isku difaaceen. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Afhayeenka militariga dalka Iiraan Ibraahim ayaa si weyn waxa uu ula hadlay dadka reer Falastiin. Waa markii ugu horeysay si gaara khudbad iyo kelmad loogu talagalay dadka reer Falastiin ay militariga Iiraan ugu soo talagalaan. Marka hore arrimaha Iiraan arrimaha Falastiin way ka hadli jireen, qadiyadda way kusoo dari jireen, laakiin markaan Ibraahim waxa uu la hadlayaa reer Falastiin. Weliba wuxuu si weyn u ammaanay reer Gaza oo uu ku ammaanay dulqaad, adkaysi iyo sabar. Waxa uuna leeyahay: reer Falastiin, gaar ahaan reer Khazow, waxaad leedihiin sabir badan, waxaad tihiin dad dulqaad badan. Hambalyay, macnaha bishaaraysta, Iiraan garabkiina kama baxayso, waa idin garab taagantaa, way idinla jiraysaa, wayna idinla jiri doontaa. Iladaa warbixintan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى إخواتنا المسلمين في المنطقة.
وإلى أحبائنا في أرض فلسطين وإلى غزة الصابرة خاصة، نخاطبكم اليوم من الجمهورية الإسلامية في إيران بكلمة صادقة نابعة من القلب، كلمة وفاء ومحبة وأخوة. لقد ظلت الأمة الإسلامية وقضية الشعب الفلسطيني حيتين في وجدان الشعب الإيراني المسلم، وبقي اسم فلسطين منذ الأيام الأولى لانتصار الثورة منقوشا في وعينا راية للحق الذي لا يسقط أبدا وللشعب الذي لا تهنه المحن مهما قست. فنقول لكم إننا لا نحارب اليوم دفاعا عن أنفسنا فحسب، ولا ثارا لشهدائنا وحدهم، بل دفاعا كذلك عن مظلومية الأمة الإسلامية والشعب الفلسطيني وشهدائه الذين لهم نصيب راسخ ومتجذر في هذا الموقف. فما كانت فلسطين يوما قضية شعب بمفرده، بل كانت وما تزال وستبقى إلى الأبد قضية كرامة وحق وعدالة.
Waxa uu leeyahay afhayeenka militariga dalka Iiraan, salaan kadib reer Falastiin, gaaraan reer Gaza ula hadlay, si qalbiya ayaan idinla hadlaynaa buu leeyahay. Salaan qalbiga ka soo go'day oo walaalnimo ah ayaan idinla wadaagaynaa. Fariintaana waa fariin idinku socota. Waxuu leeyahay Iiraan uma dagaalamaysa keliya Iiraan, waxay u dagaalamaysaa ummadda muslimiinta. Wuxuu aada uga hadlay in Falastiin iyo qadiyaddii muslimiintu ay dayaceen dowladii muslimiinta. Waxa uu sidoo kale aada uga tacsiyey shuhadadii iyo dadkii ka dhintay. Waxa uu yidhi Iiraan waxay u dhimanaysaa, u dagaalamayaan keliya dadkeeda maha ee waa danaha caamka, si gaara reer Falastiin. Waxa uu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa qeybtii ugu dambeysay oo aanu soo koobnay in ay Iiraan garabka Falastiin ka maqnaan doonin, qadiyadda Falastiiniyiintana ay garab taagnaan doonaan, u dagaalami doonaan. Adduunka horta dagaaladan hadda u dambeeya dhacay ee xiisadahan taagan waa la isku bartay. Dadna lacag iyo adduunya eryadeen, dadna dhul iyo dal iyo dad inay difaacanayaan ayay sheegeen oo adduunka ay tuseen, ilaa wada hadalla iyo maaragtay wadaxaajood la iskugu imaado. Dadkii dagaalka bilaabay maanta wadaxaajood ay dalbanayaan. Marka mararka qaar haddaana lagaaga baqin awood military, ma jirto sabab kale oo lagugula hadlayo. In lagugula hadlo waa inay imaadaa sabab keeni karto in lagula hadlo. Haddii wixii raba lagaa samaysan karo adoon lagula hadlin, sabab keenaysa in lagula hadla maba jirtaba. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Imaam masaajid ku yaala Bolton ayaa la weeraray. Waxaa lagu weeraray dab, dhibaatooyin kale, gurigiisiyaa loo dhacay. Imaamkan qisadiisa iyo dhibaatada lagu wado waa qeyb ka mid a beegsashada ajnabiga la beegsanaya ee ka socoto dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Ireland iyo wadamadaas. Xiisadda waxay cirka isku sii shareertay ninka Suudaaniga marka ninka Irishka uu ku weeraray Belfast. Inkastoo markii hore la moodayay ninkii inuu dilay, haddana ma dilin, wuu dhaawacmay. Dhinac ayuu dhaawac ka soo gaaray, dhinaca isha iyo meelaha ayuu dhaawac ka soo gaaray. Laakiin ninka qaabka mindidu uu ugu dilayay markaa fiiriso, macnaha uu ugu dhufanayay, wuu ku dul fariistay. Muuqaalka qofkii arkay unbaa garan karo. Qofkaasaa badbaaday. Xitaa warbaahinta marka koowaad ay tabinayeen in uu dilay u dhintaa la moodayay, oo aniga laftkii warbixinta marka hore saasaan u sheegay. Marka dambe warbaahinta idaacadaha waxay baahiyeen ama la xaqiijiyo, booliiska sheegeen inuu yahay dhaawac, ninkana loo haysta hadda attempt murder, waxa la isku day dil. Laakiin sheekada qeybta xaqiiqda waxa waaye in ninka Suudaani yahay, ninka la weeraray inuu Ireland lagu weeraray, in Belfast lagu weeraray, in dhacdada ay dhacday, in dadkii ay sii kicisay, fowdo abuurtay. Marka dad badan oo ajanabi ayaa khatar ku jira. Marka waxaa leeyahay sheekadan Bolton masaajidka weerarkiisa waxay la xiriirtaa arrinta Ireland ka socota. Irishkii marka hore sidan ma ahayn, dad ajnabiga heerkan u necab ma ahayn. Inkastoo waxaanay ahayd markii horeba anigoo xanaaqsan ayaa la isii taabtay, waa kasii faa'iidaysanaya ayay arrintu ahayd. Ajnabi nacayb ilaa Afrika, Asia, adduunka dhan waxaasaa ka socda. Iladaa waxa ka dhacay masaajidka Bolton, imaamkii masaajidka Bolton sida loo weeraray, iyo Greater Manchester, booliiska Greater Manchester oo raadinaya ninkii falkaa geystay.
Greater Manchester Police have issued an appeal for information after a suspected arson attack on the home of an imam in Bolton last night. Footage shows a masked man throwing a lit object through a front window. The Patel family was safely evacuated by emergency services and no one was injured. Police said they believe the incident was targeted and are investigating. In a statement, Hassan Patel said the attack has caused significant damage to our house.
Waay ninkan sida idinkaga muuqat sawirka wuxuu isku dayay guriga imaamka Patel family Allah, reer Patel gurigooda inuu gubo isku dayay. Waxyaaba oo sida gaas oo kale, basiin oo kale guri ku bilbilay. Ilmaha ku jiro, qoysaa ku jiro, hooyo, ciyaal, familkii oo dhan buuxo. Waxay leeyihiin qoyska ilmahan iyo gurigeen iyo dhan qalqal baa lagu beelay. Marka dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya, haddaad gaarsiin karta gaarsii. Khatarta aaday u badan yihiin, ha la taxadaro. Dadka ha isku dayaan in aada loo fakaro, taxadar. Guriga ciddaas gurigooda xirnaa, meeluu dabkaas ka soo geliya hadduu hela ninkaas wuu soo gelin lahaa. Dabkana mar hadduu usoo geliyo gaas ku bilbilo, khatar badan baa jirto. Marka aad ha loo taxadaro, mar walbana indhaha ha furnaadaan. Waayeelada iyo dadka waaweyn iyo dumarkana keligood yaan la dirin, halala socdo. Caruurta sunnada ay ka muuqato, khamiisyada iyo gabdhaha xijaaban, meelaha weliba xaaladda aad u kacstaa, Belfast iyo Bolton iyo Manchester iyo xaafadaha qaar London iyo aad ha loo taxadaro, iyo Maraykanka iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: waxaa xabsiga laga soo daayey Sheekh Xasan Yuusuf oo ahaa qeyb ka ah aasaasayaashii ururka Xamaas. Ninkan ilaa bishii Oktoobar ayuu wuxuu ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Dhibaato badan baa gaartay, ugu dambeyn waa la soo daayey. 71 jirkan xabsiga markii laga soo daayay, hadda waxaa loo kaxeeyey isbitaal ku yaala Ramallah si loogu soo daaweeyo. Macnaha ninkan wuxuu dhalay wiil la dhaho Muscab Yuusuf, Muscab Xasan Yuusuf. Wiilkiisa Falastiiniga ah hadda Maraykan iyo meelahaas buu ku noolyahay. Wuxuu noqday jaajuus Israa'iil u shaqeeyo. Ilaa markay qofka qabtaan ay jir dilaan, dadka qaarna diintii ka baxaan. Ninkan wuu gaaloobay, diintu ka baxay. Sheekhama waa wiilkiisa Muscab Xasan Yuusuf la. Sheekh Xasan Yuusuf isaga dhowr jeer baa la xiray, aasayaashaasha Xamaas buu ka mid ahaa. Ugu dambeyn hadda waa la soo daayey, laakiin aad bay xaaladiisu u adagtay. Wiilkiisana diinta iyo muslimiinta iyo Falastiin iyo dadkiisu u cayna, waad yaabaysaa. Cunug axmaq uu dhalay oo aad u liito, doqon ah oo jaajuus. Xitaa gaaladayaa la yaaban qaarkood. Macnaha gaaladaya xataa ka la yaaba ninkaa dadkiisa oo la baabiinayo ayuu leeyahay hala baabi'iyo, eber ha laga dhigo, ha laga rara meesha. Macnaha qof aan fiyoobeyn oo kale u noqday. Laakiin la soco, Falastiin keligeed maahan iyo reer Qasa keliya. Ummad kasta jaajuusaa ku dhex jiro. Qaar siyaasiyiintooda jawaasiisa, qaar ilmahoodii siyaasiyiinta ilmahoodii jawaasiis noqoto, dalkoodii rufyaanaya. Lacag yar baa loo sheegaya ama ballanqaad yar ama dibaddaa lagu geenaya ama hantiyaa lagu siinaya, wax unbaa lagu sabaya, caqliga laga xadaya. La caqliga da maahana, Ilaahay baa bixiyo damiirka iyo dadnimada. Aabbihiisaa saan u dhibtoonaya, qoyskiisaa la baabi'inaya, isagana diintii iyo dadkii buu caynaya. Isagoo wax markuu hadlaya Israa'iil asaga kasii daranba.